Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Maxaa cusub? Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu abaabulay doorasho hal dhinaca uu doonaya inuu ka hirgeliyo, saddex madaxweyne maamul goboleedna uu kusoo saaro, sidoo kalena uu ku boobo xildhibaanada ka imaanaya maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Rajadu waxay ahayd 10-kii bishan in Galmudug dhaqdhaqaaq doorasho uu ka bilowdo, islamarkaana uu kasbado shacabka Galmudug si loo helo doorasho booba oo aan waafaqsanayn sharciga, caqliga aan gelayn, oo horey uga dhacday magaalada Baydhabo. Hase yeeshee waxaa soo kordhaya diidmada Galmudug doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu maxay tahay? Maamulka Hirshabeelle oo markii horeba Jowhar ku koobnaa, islamarkaana Jowhar ay ahayd meel meel walba ka heeraaraysan oo argagixisadu ay dhinac walba ka joogto, ayaa hadda waxaa muuqanaya diidmada doorashada Xasan Sheekh inay aad uga labalaxaadsatay gobolka Hiiraan, iyadoo dadka degan Hiiraan 100% ay diidan yihiin qorshaha damaca Xasan Sheekh uu ka wado magaalada Jowhar. Waxaan kuusoo gudbin doonaa diidmada doorashada Xasan Sheekh ee dhinaca Hirshabeelle iyo weliba qaybta gobolka Hiiraan. Waxaan iftiimin doonaa oon dul istaagi doonaa ma ka hirgeli doontaa doorashadaasi mar haddii laba maamul goboleed oo rajadu ay ahayd in lagu xejiyo maamulka Koonfur Galbeed diidmadu ay korortay dhinaca gobolka Banaadir iyo boobka doorasho ee federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan waxaan ku iftiimin doonaa bal maanta iyo nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u sii ekaanayso iyo diidmada ay la kulmaysaba. Muqdisho kulan ayaa lagu qabtay. Waxaa looga hadlay in la howlgeliyo guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi xaruntaasi guutada ciidanka xoogga dalka waxay ku taallaa magaalada Garowe. Jimcaale Takar ayaana ka howlgeli doona. Dowladduna waxay bixin doontaa agab ciidan oo dhammaystiran, mushaaraad la kordhinayo 100%. Howl adag ayayna qaban doonaan guutadaasi ciidanka xoogga dalka Jimcaale Takar uu hogaamin doono. Maxay qabanayaan marka? Inay howl galaan maba xumee, maxay qabanayaan? Ma Somaliland baa lagu duulayaa oo ma waxaa laga hortegayaa arrinta khatarta ah ee Hargeysa ka soo iftiintay? Ma waxaa laga jawaabayaa booqashadii Ciro uu ku tegay Israa'iil? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad uga xumaadeen ubixii uu Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay qabuuraha Yahuuddii lagu laayay qaaradda Yurub. Aad baa looga xumaaday, waa laga falceliyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u arkaan arrintan inay tahay mid dhaawac ku ah dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan isdul taagi doonaa dhaqankii Ciro gudaha Israa'iil uu ka sameeyey. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidanka Jimcaale Takar ee 54aad in la howlgeliyo iyo yaa qurux badnaa in ciidamada maamulka Waqooyi Bari la howlgeliyo oo ay dowladdu wakti geliso ciidanka jooga aagga sarinta ee kaabiga ku haya ciidanka Soomaali diidka Hargeysa. Madaxweynaha waktiga gelinaya ciidanka Garowe jooga maxaa u diiday inuu wakti geliyo ciidanka Waqooyi Bari oo kaga dhow maanta dhibaatadu halka ay ka taagan tahay? Qaran la difaaco, dal la difaaco, midnimo la difaaco, ma Garowe gudaheeda mise midnimadu waxay jirtaa dhinaca maamulka Waqooyi Bari? Sidee wax u jiraan? Madaxweynuhu ma Saciidaniyu la dagaalamaya mise Cabdiraxmaan Ciro iyo Yuhuudda Hargeysa fadhiga inay ka dhigato doonayso? Muxuu kaga jawaabayaa su'aasha muhiimka ah ee maanta hortaalla? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa qorshaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Wixiisu ma midnimo ilaalinayaa mase Dani ayuu dagaal kula jiraa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intiisa badan, runtana waan isugu sheegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Jadwalkayga maanta 15-ka bisha lixaad sanadka 2026 waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Yaa daawo kara barnaamijyadeeda? Qofka YouTube-ka subscribe saarta, calaamadda kabalaalka furta, si aynan u sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Soo dhawaada. Doorashada Xasan Sheekh waa doorashadii ka dhacday Baydhabo. Barasho uma baxna.
Nooca ay tahay, heerka ay tahay, qaabka ay wax u dhaceen, qofkii guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed arkay qaabka loo doortay ee arkay qaabka loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, su-aasha uu isweydiin karo oo weli u dhiman uu ku taageeri karo doorashadan ma jirto. Waxay tahay Baydhabaan ku aragnay, waxay tahay Aadan Madoobaan aragnay. Doorashada noocaas ah ma ku qanci karaan 11 qabiil oo Galmudug degan? Haddaadan ogeyn, haddaan kuu sheegayaa, maamul goboleedka tirada dadka ugu badan ama qabaa'ilada ugu badan ay degan yihiin waa Galmudug. Maamulada kale dhan isagaa ka qabiilo badan markii runta loo eego, ilaa maa 11 qabiil ayaa Galmudug degan. Galmudug dadka degan ma ku qanci karaan wixii Baydhaba ka dhacay? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Cadaalad ma u noqonaysaa? Maya. Ma ku qanci karaan dadka hoggaanka koowaad ee maamulka Galmudug, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Waxaan ula jeedaa Mareexaan iyo Habargidir. Jawaabtu waa maya. Sidee loola dhaqmay dadkii Dhuusamareeb deganaa oo xaqa u lahaa hoggaanka Galmudug inay hadda maamulaan? Waa laga diiday. Waayahay, reer Xaaji Saleebaan go'aanay ka soo saareen magaalada Muqdisho, beesha Habargidir Cayr go'aanay ka soo saareen magaalada Muqdisho, dheg jalaq waa loo sii waayey. Midnimo Habargidiraa la raadiyey oo kulamo adag ayaa Muqdisho ka socda oo ay Habargidir ku wada tashanayaan oo ay kaga tashanayaan dooqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax u wado. Habargidir laba mid baa u furan. Habargidir neekada taqaana inaan baranno 2026, ilaan Habargidir ad adag oo wax iska dhicin karta ayaanu horey u naqiinay. Habargidir sida loo niikiya taqaana inay 2026 Xasan Sheekh Maxamuud ay ku daba faylaan ama u niikiyaan, iyo Habargidirtii kartida lahayd ee runta sheegi jirtay oo midaysan inay soo baxdo. Horta Dhuusamareebaan ku baran doonaa waxa ay Habargidir tahay. Intooda badan beesha Habargidir kuwa ugu afka dheer ama dhaqdhaqaaqyada kulamada mar walbaba ka muuqda waa fadlan lacag ku shubo. Magaca iyo sumcadda Habargidirna hoos bay u dhigeen. Waa hubaaltaas, anna waan aaminsanahay. Dadka baahan markay hogaamiye ku noqdaan, sumcaddaada iyo sharaftaada dhulkay gelaysaa. Habargidir waa hantiilayaal, waa dad aad u qiimo badan oo barwaaqaysan, Allah u barakeeyo, laakiin kuwa baahan ayaa hogaamiye u ah. Reerku sideedaba marka ay qadeeyaan ama ay lacag fiican haystaan, haddii qolada baahan ay qabqable u yihiin ama hogaamiye u yihiin, sumcaddooda iyo sharaftooda ay dhaawac ku tahay. Mar labaadaan ku celinayaa, sumcaddooda iyo sharaftooda ay ceeb ku tahay. Sidaa darteed mowqif cad oo midaysan ayaanu Habargidir ka sugaynaa 2026. Waxay difaacan doonaan sharaftooda ama kuwa baahan ee hogaamiye u ah ayay ku daba feeri doonaan, ceebna way la kulmi doonaan sanadkan 2026. Beesha Mareexaan waa beesha labaad marka loo eego madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ayagana go'aan cad ayay Cabud waa ka soo saareen, waxayna sheegeen inaan la aqbali doonin hubka iyo ciidanka iyo gaadiidka ay Mareexaanka ee Cabud Waaq deganaa ay soo bandhigeen. Wallahi Soomaaliya o dhanaa lagu xoray karaa, wallahi waa ka soo warrami doonaa. Waxaana ugu hambalyaynayaa dadka deegaankaasi inay ishubeeyeen oo ay maanta kadib qadiyadooda Galmudug aan lagu xadgudbi karin. Marka insha Allah bal taasna si gooniyaan uga soo hadli doonaa. Marka Mareexaan iyo Habargidir waa hoggaanka 11-ka qabiil ee degan Galmudug. Mareexaan go'aankooda meel buu yaallaa. Qolada baahan fariinay u direen, weliba iyagoo labisan, ciidan, shacab intaba isugu jira. Waxay yidhahdeen mar dambe annagana laguma shaqaysan karo, qolada Xasan Sheekh u dhiikanaysa annaga waa diidnay doorashada aad wadaan. Habargidir taasaan ka sugaynaa. Marka gobonnimada Mareexaanka Cabud Waaq ay qaateen, gobonnimo lamida ayaan Cadaada iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka rabnaa. Doorashada diidmada Xasan Sheekh ee Galmudug ka bilaabatay waxay saameyn ku yeelatay maamulkii Hirshabelle. Hadde Hirshabelle ma jirtee, waa uun Jawhar oo hareeraysan oo maanta dhismayaasha aad ku farxayseen oo laga daah furay magaalada Jowhar, dhuumasho Shabaab laga baqayo ayaa lagu dhisay. Horta waxaan ula jeedaa meel maanta looga adeego madaxtooyada ma jirto. Marka aad maanta adeeg iyo weliba dhaqdhaqaaq madaxtooye inay samaysa ay rabto, waa la qarinaya, waa la qarinayaa, Shabaabaa laga baqayaa. Marka magaalo saas u heeraaraysnayd oo iyaduba go'doon ku jirta, horta Hirshabeelle inaan ku tilmaamo anay ceeb ii tahay.
Marka maamul Hirshabelle la yidhahdo ma jiro, waa un Jawhar, waa un Jawhar, Jawhar, Jawhar. Xitaa Shabeellada Dhexe ayaan taabacsanayn hoggaanka Xasan Sheekh uu ka dhoodhoobayo magaalada Jawhar. Hiiraan qabaa'iladii deganaana midnimay qaateen, waxayna ka hor yimideen nuuca doorasho ee Xasan Sheekh uu la rabo maamulka Hirshabelle. Hadday saan ku sii socoto inay ku midoobi doonaan Hiiraan State. Ayadana waa dhabarjab kale ee ku yimid doorashada Xasan Sheekh uu doonayo inuu talada dalka ku afduubto. Mar haddii Hirshabelle iyo Galmudug ay jawaabeen, Muqdisho ma ka dhici kartaa laba doorasho boob, midii federaalka iyo midda ku salaysan hoggaanka la yiri Banaadir baa loo dhisayaa? Ayadana waa laysku fadhiyaayo, midba midka kale isha laysku hayaa. Waa la wada dhaqaaqi doonaa iyadoo la midaysan yahay. Xasan Gurguurtana waa u dhammaatay, Xasan Sheekh waa u dhammaatay, meeshii ugu dambaysuu maraya doorashadiisii fashalka ahayd. Daqiiqad walba wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Muqdisho madaxtooyada kulan ayaa ka dhacay. Waxaa la yidhi waxaa dib loo yagleelayaa guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka, fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Jimcaale Takar ayaana loo xil saaray. Halkaa mucaaradka Saciid Deni iyo waxaa kasoo muuqday rag kale. Waa la howlgelinaya la yidhi, howl adag ayayna ku dhaqaaqi doonaan. Waayahay, guutadaas maxay qabanayaan? Ma midnimada ummadda Soomaaliyeed ay difaacayaanoo ma waxay ka jawaabayaan Cabdiraxmaan Ciro oo Talaabiib tegey, kala geynta ama dhaawaca midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maya, ciidankaas Hargeysa duulaan kuma ah. Yay duulaan ku yihiin? Inay afgembiyaan Saciid Deni. War bal ciidan maanta Saciid Deni lagula dagaalama maan joognaa? Hadduu Xasan Sheekh midnimada ummadda Soomaaliyeed uu daraynayo, ciidanka sarinta jooga ee u dhow oo aan ka fogeyn Caynaba ee maamulka Waqooyi Bari ayuu Xasan Sheekh intuu hub iyo gaadiid ciidan u daabulo ayuu howlgeli lahaa. Maanta haddii uu Xasan Sheekh dhihi lahaa ciidanka kaabiga ku haya Caynaba ayaan hub iyo gaadiid u siinaya si ay u soo afjaraan maamulka Talaabiib raacay, wax la taageera ayuu astaahili lahaa. Laakiin nasiib darro, meeshii la rabay in Somaliland lagu duulo, ciidamada waxaa la yidhi Saciid Deni ayay ku duulayaan. War Cabdiraxmaan Ciran hadda Talaabiib geynay, haddaan haddana Dani la dagaalanno, war miyay Soomaaliya sii baaba'in? Nacalaa shaydaan ku yaale. Nin baa hadda Yuhuudda naga galay, midkii kalena ma diraynaa? Aqligii fooraray ee Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu ku dambeeyey. Macallinkii aan islahaa horo ayaa loo socon doonaa, hore ayuuna wax wadi doonaa, maanta wuxuu leeyahay Jaamaca Takar ma Jimcaale Takar oo Garowe jooga oo guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waa inaad ka howlgashaa arrinta Puntland. Meesha waxaa looga shiray uun waa Siciidan iyo burburinta maamulka Puntland. Anigu waxaan islahaa damiir yar ayuu dareemi doonaa, maadaama uu dhowr maalmood ka hor uu yiri Yuhuuddu ma aqoonsan karto Somaliland, laakiin la arkay wixii ka dhacay magaalada Talabiib iyo qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu samayn doonaa tallaabo qaad muuqda oo ku salaysan in maanta Soomaali diidka lagu duulo. Nasiib darro, aad baan uga xumahay meesha uu wax dhigay. Kolley uun waa aqligii Xasan Sheekh aan sugaynay, midnimaan ka rabnay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu Soomaaliya inta kale hartay uu sii kala diro. In maanta Garowe ciidan loo diyaariyo waxbaa nooga hallaabaya ee waxba noogu toosimayaan. Saciidani mandate buu haystaa, waa laga soo horjeedi karaa, mucaaradaa lagu noqon karaa, laakiin mandate uu haystaa. Nin mandate haysta in maanta loo adeegsado qolada Xasan Sheekh Maxamuud la socota oo la yidhaahdo ciidan baa loo abaabulayaa oo Garowaa la burburinaya, waxay u baahan tahay in laga hortago 100%. Anaa runta idiin sheegaya, waxaa Muqdisho ka dhacay, Jimcaale Takar waxa loo soo siiyey lacagta, hawsha la rabo in Garowe laga sameeyo waa foolxumo, waana mid aan la aqbali karin. Reer Puntland, walaalayaal, wax kale oo aan idiin sheegayo ma jirto. Dhowr duulaan buu Xasan Sheekh soo qaaday muddo ka badan 3 sano. Difaac adag ayaad uga adkaateen Xasan Sheekh, waana idiin soo geli waayey. Dagaalka Xasan Sheekh iyo Puntlandna hadda ma bilaaban, dhowr mar baad fashiliseen. Markana waxaan idinka rabaa inaad dhammaantiin gacmaha isqabsataan. Anigu Dani in la mucaarado ma diidayo, aniga Dani maamulkiisa laga soo horjeesto ma diidayo.
Laakiin maamul mandate haystaan burburinayaan waa dhaawac, waana burbur, waana dhibaato reer Puntland. Lama aqbali doono ciddii ku fikrada Xasan Sheekh ee maanta qorshaynaysa arrintaana. Waxaan leeyahay hal dhinac looga soo wada jeesto. Hubaal waaye, haddii sidan lagu sii eegto Xasan Gurgurta wax badan ayuu sii baabi'inaya. Rajada laga qabo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jawaabta Xasan Sheekh ka soo baxday wax la isdhinac dhigi karo ama suurtagala ma ah. Aan aragno halka ay la gaadho duulaanka qaawan ee Garowe laga loo abaabulay. Waan ogahay, waan hubaa Puntland inay leedahay ciidan ku filan, shacab heegan oo mar kastaba hagardaamo kastoo laga soo abaabulo Muqdisho ka hortaga. Xasan Sheikh oo mandate haysta ayay Puntland ka adkaatay. Isagoo mandate aanan haysanna Puntland biyo u ka barmayso, wayna ka adkaanaysaa. Wixii soo kordha xaaladda guud ee dalka isha ku haya YouTube-kan. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Marka noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada halkan ka baxa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.